Cabsi iyo calool xumo maalmahaygii mugdiga 1990kii ilaa iyo 2010kii. Waxaa qoray sugaanyahan Cabdinaasir Xidig. Kusoo dhawaada tabinteennii labaad ee dhiganihii caanka ahaa ee Cabsi iyo Caloolxumo. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada koowaad ee ku soo aroortay buugga. Waxaa ciwaankeedu yahay Qurgoyntii Quman Luula. Quman waxay goob ganacsi oo bukiyeera ku lahayd xaafadda Balaagsi ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd gabarh aada looga yaqaan deegaankaas loona qadariyo. Shaqadeeda qurxinta dumarka ka sokow, waxay ahayd gabar bilicsan oo ay wiilasha aynigeeda ahi isu garbiyaan, oo mid kastaahina uu doono inuu sheeko la wadaago. Goortu waa waqti aada u xun oo waa dhammaadkii 1997kii. Magaalada maamulkeeduna cidna ma hoos tago, oo waa nin walbuu taagtaa, nin walbuu tabartaa. Waxaa meel kasta daadsanaa dagaalka macaashayaal iyo mooryaan shaqadoodu ahayd dilka, dhaca iyo qurgooyada dadka reer Muqdisho ee waagaa aadka u ayaanka daraa. Magaaladu xilligaa ma lahayn ama uma shaqaynayn saldhig booliis, dekad, gegida dayaaradaha, koronto, isgaarsiin iyo biyo, oo waxay ahayd magaalo hooygii ba qabsaday lana ciirciiraysay qas iyo qalaanqul joogto ah. Inkastoo xaalka magaaladu uu ahaa sida aan kor ku soo sheegay, haddana Quman way shaqaynaysay oo way ku faraxsanayd shaqadeeda iyo meesha ay deggan tahay amaba ay ka shaqaysato. Mar kasta waxay diyaar ku ahayd oo ay joogi jirtay goobteeda shaqo. Waxaa jira wiil yar oo la dhihi jiray Bile oo aada uga agdhowaa Quman, mar kastaana ay u diirsan jirtay alaabaha ay u baahato. Bile wuxuu mar kasta joogi jiray jardiin ku dheggan meheradda Quman, isagoo dhowraya in wax loo diro. Bile wuxuu ahaa wiil yar oo wakhtigu ciilay, dugsi ma aado, oo wuxuu la daalaadhacayaa helista nolol maalmeedkiisa, sababtoo ah wuxuu ahaa agoon iyo rajay aan lahayn waalid u maciina. Wuxuu ahaa dhibane ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Noloshiisu waxay ku tiirsanayd luflufka ay Quman siiso marka ay wax u dirsato, oo ay siin jirtay lacagaha haraaga ah ee ka soo hara alaabaha ay u dirsato. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo fadhiyay jardiinkii uu aalaaba fadhiisan jiray ee u dhowaa bukiyeerka Quman, ayaa waxaa soo hor istaagay goobtii shaqada laba nin oo dhallinyaro ah oo ku labisan dhar aad u bilicsan. Bile isagu iskumaba howlin labada nin iyo waxa ay samaynayaan toona, oo wuxuu ku mashquulsanaa daawashada gawaarida qanax-qanaxa ah ee waddada laamiga isdhaafdhaafaya iyo qaylada kirishbooyada cirka ku shareeran iyo dadka lugeynaya laamiga busta badan ee xaafadda. Quman markii ay aragtay labada nin ayay qoorta kala soo yaro baxday, ayadoo isku qarinaysa daahyo ku xardhan dukaanka. Waxay bilowday inay nimankii weydiiso waxa ay doonayaan. Labadii nini waxay u sheegeen Quman inay doonayaan oo ay rabaan inay gudaha u galaan goobta shaqo. Oo sidee bay u gelayaan? Sow meel dumarka lagu qurxiyo ma aha oo aan loo oggolayn in raggu soo galaan? Quman waxay ka madax adeegtay inay labada nin u oggolaato gudaha meesha. Ka gadaalna xaalku waa isbeddelay. Bile isagu sidaan horay u sheegay maba ogaa labada nin iyo sheekadooda murugsan ee meesha ka socota iyo in gabadhii Quman ahayd balaayo u soo harsatay. Markii warku dheeraaday ayuu Bilo kor u fiirshay waxaa korkiisa ka socda, wuxuuse indhaha saaray mid ka mid a labadii nin oo inta bastoorad la soo baxay dhowr xabadood ku dhuftay gabadhii Quman ahayd iyo iyadoo kusoo dul dhacday Bile. Nimankiina aayar ayay isaga baxeen. Meel kastaa waxay noqotay dhiig. Waxaa isku soo baxay dadkii meesha ka dhowaa oo ay u horreeyeen dumarkii ay u shaqaynaysay Quman. Waxaa la isku dayey in gabadha isbitaal loola cararo, waxaase la ogaaday inayba goobta ku geeriyootay oo ay qurbaxday. Bile isaga hadalkiibaa ku dhegay oo waxaa indhihiisa ka hor muuqda qaabkii foosha xumaa oo ay Quman u dhimatay. Waxaa taas u sii dheer in dharkiisa iyo jirkiisuba ku daatay dhiig aad u fara badan oo ka baxay Quman. Waxaa sidoo kale damay dhagaha oo waxaa saamayn xun ku yeeshay dhawaaqa rasaastii darandooriga ahayd ee Quman lala dhacayay. Cidana iskuma howlin u kuurgelidda xaalka uu ku sugnaa Bile, ileen wuxuuba markiisii hore ahaa derbijiif aan haysan wax ciirsi ah. Haddase waxaa usii dheer mashaqadan uu indhihiisa ku arkay. Wuxuu ka go'ay cunnadii oo waxaa ka dhumay dhadhankii, wax kasta uu afka geliyana waxa ay ugu dhadhamaan sidii dhiiggii oo kale. Maqalkiina waa uu u soo laaban waayey oo sidaas ayuu ku dhaga beelay. Quman Waxay u ahayd wehel uu kor ayuu had iyo goor ka ilaashan jiray, walow aysan waalid iyo qaraabo sokatoona u ahayn, haddana waxay u ahayd qofka ay noloshiisa ku tiirsanayd. Waagu markuu beriyo oo uu jardiinkii uu ku seexday ka soo tooso, wuxuu sugi jiray Quman oo guriga ku soo yara daahda. Marka ay timaado oo ay furto goobteeda shaqo, wuxuu dhegta u taagi jiray Quman si ay u adeegsato oo halkaas uu uga helo wax uu dhuunta mariyo, maadaama uusan haysan meel kale oo uu wax ka heli karo. Markii ay dhimatay gabadhii uu ku tiirsanaa, isla markaasna uusan haysan cid u arxanfasha, ayuu talo ku gooyey inuu caseeyo noqdo. Wuxuu in badan ahaa kaba caseeye aad looga yaqaan xaafaddii uu ku soo koray. Si uu u xasuusto oo uu u maamuuso Quman Luula, Bile wuxuu saldhiggiisii kabacasaynta ka dhigay meeshii lagu dilay saaxiibtiis iyo gacantiisii midig ee Quman. Subax kasta wuxuu soo fadhiistaa jaranjaradii gaabnayd ee loo kori jiray qolkii ay Quman dumarka ku qurxin jirtay. Wuxuuna sawirtaa qaabkii uu dhiiggii Quman ugu faalalay jardiinka oo dhan. Wuxuu sidoo kale mar kasta maqlaa dhawaqii caloolxumadu ku dheehnayd ee Quman. Waxay sidaa ahaataba, Bilo wuxuu ugu dambayn ku baxay sidii Quman Luula gacan ka gardaran, oo waxaa muran yari dhex maray Bilo iyo nin uu kabaha u caseeyey. Ka gadaalna waxaa ninkii layaab ku noqotay sida uu ula murmi karo cunug yar oo caseeye ah oo haddana ka soo jeeda reeraha danyarta ah. Wuxuu ninkii la soo baxay toorrey dheer oo u xirnayd, wuxuuna beerka ku jaray wiilkii yaraa. Halkaas ayayna ku soo dhammaatay noloshii cidhiidhiga badnayd ee Bilayare. Aarkuba hadduu liico ee waranku liishaamo, dawacadu ma liiliijisee way ka lulataaye. Inkastoy lafuhu qaar jabaan riinna labanlaabo, miciyaha markii uu lisee galowgu laab qaadmo, ayuunbay ka leexdaan kuwii ilaalay dhinaciise. Libta iyo waxaa loo filaa golo kulaafyoode, isagaa ah loodiyaha talo luxdorraantiise, Soomaalaa lilaahiya la mida laliska soo yaalay. Intaas ayaannu kusoo gabagabaynaynaa qaybtii labaad ee tabintii dhiganihii caanka ahaa ee Cabsigii Caloolxumo. Waa Cumar Daadoo idin leh tani kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabaaddiino.